Xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada heer dowlad goboleed, odayaasha kale, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska guddoonka Golaha Shacabka oo sharaf noo ah inaan maanta isugu nimaadno, annagoo ka hadlayna, warbixinna ku kala qaadanayna sidii loo dardargelin lahaa dib u heshiisiintii laga waday Dhuusmareeb, Xeraale iyo Huurshe. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska guddoonka. Waxaan jeclaan lahayn inaan xildhibaanada oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad hogaaminayo iyo mas-uuliyiinta kale ee ka yimid deegaankii oo waday fariin iyo xusuusin ah in qaybihii labaad ee dib u heshiisiinta in loo gudbo oo lasii dardargeliyo. Waxaan runtii mara kacaynaa inuu madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaarshe Qoorqoor, uu isaguna runtii xoog badan iyo culays badan soo saaray hay-adaha kala duwan ee heer federaal sidii loo dardargelin lahaa, loona sii xoojin lahaa, loona dhammaystiri lahaa heshiiskii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uu soo kala dhex dhigay deegaankaas ay dadka walaalaha ay ku dirireen. Guddigii dib heshiisiinta oo uu hogaaminayay Doctor Cabdiraxmaanna ay doorka weyn ka qaateen. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii iyaduna door mug leh ka qaadatay hawshaas. Waxaan maanta ka dhageysanaynaa warbixin la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta oo hawshan dhammaystirkeeda inuu sii dardargeliyo ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumadduba u xil saartay. Doctor Cabdiraxmaan, fadlan kusoo dhawow.